Nabadii korkaaga ha ahaato. Ku soo dhowow qaybtii afraad ee shirqoolladii ugu xasaassanaa, ugu muhiimsanaa, uguna cajaa'ibka badnaa ee ka dhacay dunida kuwoodii la diiwaangeliyey. Waxa uu ahaa nin halgan dheer soo galay, isagoo oo wax walba eber ka soo bilaabay ilaa uu ugu dambayn ka mid noqday mid ka mida ganacsatada ugu muhiimsan caalamka. Waxaa xigtay siddeetamaadkii qarnigii hore inuu ka mid noqdo mid ka mida 100-ka qof ee ugu taajirsan adduunka oo idil. Waa mid ka mid a ragga farakutiriska ee kulansaday inay hormuud u noqdaan siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida. Sidaas awgeed, muddo sannado ah waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray muuqaalka siyaasadeed ee dalkiisa. Waa Rafiiq Alxariiri qofka aanu ka hadlayno. Waxa uu la wareegay xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka Lubnaan. Alxariiri waxa uu dhashay 1-dii Nofembar 1944-kii. Waxa uu dhintay 14-kii Februari sannadkii 2005-tii goor galabnimo ah, kadib markii shirqool weyn loogu dilay xilli uu ku sugnaa ama marayay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalkiisa. Waxa uu door muhiima oo weyn ka ciyaaray in la soo gebagabeeyo dagaaladii sokeeye ee Lubnaan, muddada sannado badanna dalkiisa ragaadiyey. Waxa uu kadib ka qayb qaatay dib u dhiska iyo horumarinta dalkiisa. Horumarkii uu gaarsiiyey dalkiisa iyo wanaaggii uu ka shaqaynayaba waxa ay keentay in muwaadiniinta dalkiisu si waaliya u jeclaadaan, weliba qaab aysan hogaamiye weligiis u jeclaanin hortiis iyo gadaashiisba. Waxaa xusid mudan in Rafiiq Alxariiri uu sidoo kale mashaariic badan oo khayriya ka fuliyey dalkiisa, waxaana mashaariicdaasi laga xusi karaa in uu waxbarasho jaamacadeed siiyey in ka badan 36,000 oo arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaas oo ka kala socday dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Lubnaan muddo 20 sano ah. Sidoo kale, gargaarsiinta dadkii ku waxyeelooday dhibaatooyinkii duqaymihii Israa'iil geysatay, caawinta agoonta iyo dadka waaweyn ee tabarta daran. Sidoo kale, hay'adaha kale ee khayriga ah misne islaamiga ah ee ka badbaaday daqiimo badan oo lagu lahaa iyo in lagu kala dareero si ay u sii wanaaqabsadaan shaqadooda ayuu aad u caawiyey. Bilowgii noloshiisa, Rafiiq Bihawdiin Alxariiri waxa uu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Ziida oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Halkan ayuu ka soo jeedaa, waana qoys beeraley ah oo sabool ah. Dugsiga sare waxa uu dhammeeyey 1964-tii. Wuxuu ku biiray jaamacadda Bayruut si uu u barto kulliyadda xisaabaadka. Muddada uu ardayga jaamacadeed ahaa waxa uu qayb ka ahaa ururka dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Carbeed, waxaana xilligaasi hormuud u ahayd Jamhadda Shacabka Xoraynta ee Falastiin. 1965 waxa uu awoodi waayey inuu sii wato waxbarashadiisa jaamacadeed sababo la xiriira qoyskiisa oo awoodi waayey inay ka bixiyaan masruufka iyo kharashaadkii ku baxayay jaamacadda. Waxa uu qaxooti ahaan ku galay Sacuudi Carabiya. Halkaas ayuu shaqo yar ka bilaabay. Wuxuu noqday macallin dhiga maadada xisaabta, gaar ahaanna ardaydii dhiganaysay dugsiga hoose ee magaalada Jidda. Kadib waxa uu shaqo xisaabiye ka helay shirkad dhinaca dhismaha. 1969-kii waxa uu asaasay shirkadda isaga gaar u ahayd oo qandaraasley ah. Waxaan shirkaddaasi kaalin weyn ka qayb qaatay howlihii dhisme ee xilligaasi ka socday Sacuudiga. Waxa uu xigtay in toddobaatanaadkii qarnigii hore uu shirkaddaas si waaliya u kortay, iyada oo fulisay tiro qandaraasyo xukuumadeed si ay u dhisaan xafiisyada, cisbitaallada, huteelada iyo qasriyada boqortooyada. Dhammaadkii 1970-aadkii qarnigii 20aad waxa uu Rafiiq iibsaday shirkad lagu magacaabo Oger oo Faransiiska laga lahaa. Wuxuu ku dhex daray shirkaddiisa, isagoona markii dambe labada shirkadood isku daray una sameeyey hal magac oo ahaa Sacuudi Ogeh. Waxa ay shirkaddaasi noqotay shirkadda ugu weyn ee qandaraasla, taasoo ka howlgasha dunida Carbeed. Rafiiq Alxariiri iyo ree Aala Sacuud. Rafiiq Alxariiri ayaa muddadii uu Sacuudiga ku sugnaa waxa uu qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya xukumeeyey ee ree Aala Sacuud kala kulmay ixtiraam iyo kalsooni buuxda. 1978-dii ayaa la siiyey dhalashada Sacuudiga. Sanadkii 1980-kii ee qarnigii 20aad waxa uu noqday ergeyga gaarka ah ee boqorka Sacuudiga, Boqor Fahad bin Cabdilcasiis, uga wakiilka ah dalka Lubnaan. Waxa uu door weyn ka ciyaarayey tiro heshiisya oo xilligaasi boqortooyada Sacuudigu ay saxiixday. Wasaaraddii ugu horraysay ee xildhibaanshihiisa. Magacaabistii koowaad ee loo magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Lubnaan waxay ahayd sanadkii 1992. Waxa uu xilkaasi hayay ilaa iyo 1998. Muddadaasi waxa uu la kulmay soo dhoweyn iyo xamaasad aad u weyn oo uu ka helay inta badan shacabka Lubnaan.
Intii uu ahaa wasiirka koowaad ee dalka Lubnaan, waxa uu suuro geliyey muddo maalmo gudahooda waxaa kor u kacay qiimaha sarifka lacagta Lubnaan celcelis ahaan 15%. Waxa uu hoos u dhigay canshuurta dakhliga gudaha 10% si uu wanaajiyo ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaa xusid mudan in kharashaadka dhismooyinka uu ka dabaray hantidiisa gaarka ah ee shirkadihiisa waaweyn soo gala. Mashruucan waxaa loogu magacdaray mashruucii Solidar. Waxaa si weyn ugu guulaystay in Lubnaan dib ugu soo cesho maqaamkii iyo booska ay ku lahayd dhaqaalaha iyo dalxiiska dunida Carabeed iyo tan reer galbeedka. Mowqifyadii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa inuu ku dhegganaa xaqa Lubnaan u leedahay dib u soo ceshashada dhulka ay haysatay Israa'il. Waxa uu aaminsanaa inay xaq tahay, halganna u baahan tahay xoraynka dhulka Israa'iil ay ka haysato Carabta. Rafiiq si lama filaana ayuu xilka isaga casilay sannadkii 2004, markii ay isku dhaceen madaxweynihii dalkaasi Lubnaan, Emil Luxuud, kaas oo wax kabedel ku sameeyey dastuurka dalkaas, isagoo muddo xileedka madaxweynenimo ku kordhistay muddo 3 sannadood ah. Yoolka warbixintu waa sida loo shirqoolay. 14-kii bishii Febraayo sannadkii 2005-tii waxaa lagu dilay Rafiiq Alxariiri shirqool. Ujeedka dilkiisa waxaa loo adeegsaday shixnad qaraxyo ah oo ah maadada TNT, taasoo culayskeedu ka badnaa 1 tan, oo si weyn ay ugu qarxday bartamaha Bayruut. Dhacdadan ayaa dhacday xilli kolonyo baabuur gelbinaysa Rafiiq Alxariiri ay marayeen meel u dhow hotelka lagu magacaabo San Georgia oo ku yaala caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Qaraxa oo aad u weynaa waxaa ku geeriyooday 21 qof oo ka mid ahaa ilaaladii Rafiiq. Sidoo kale wasiirkii hore ee dhaqaalaha Lubnaan, Baasil Falaxaan, iyo Rafiiq Alxariiri saaxiibkiis. Yaa shirqoolay Rafiiq? Shirqoolkii lagu dilay Rafiiq Alxariiri waxaa lagu eedeeyey dowladda Bashaar al Asad ee Suuriya iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan. Waxaa jiray caddaymo iyo tuhumo badan oo arrintaasi bannaanka keenay, iyagoo aan ka soo qaadan doonno inta ugu muhiimsan. Kow, waxaa gudaha Lubnaan aad ugu badnaa joogitaanka ciidamada dalka Siiriya, militari ahaan iyo sirdoon ahaanba, arrintaasi oo fududaysay inay shirqoolka geystaan. Waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya Rafiiq Alxariiri iyo nidaamka Bashaar al Asad. Khilaafka ugu weyn waxa uu sii xoogaystay markii Rafiiq Alxariiri uu iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimo. Guddiga ay Qaramada Midoobay u saareen baarista kiiskii dilkii Rafiiq Alxariiri waxay warbixintooda ku tilmaameen suurtagalnimada in xubno ka tirsan Siiriya iyo qaar ka mida laamaha ammaanka ee dalka Lubnaan ay wadajir shirqoolka u maleegeen. Maxkamadda Dembiyada Adduunka ayaana 19-kii Agoosto ee sanadka aynu ka soo gudnay ee 2020 xukun ku fulisay Ayesh Saalim oo ka tirsanaa Xisbullah, kaas oo lagu eedeeyo inuu qayb ka ahaa shirqoolkii lagu dilay Rafiiq Alxariiri. Waxaa kale oo jiray dhowr eedaysane oo ka tirsanaa ururka Xisbullah oo iyana dilka ku eedaysan. Xisbullah siyaasad ahaan iyo caqiide ahaanba aad ayay isugu dhow yihiin nidaamka Bashaar al Asad oo ay Shiico isla yihiin, halka Rafiiq Alxariiri uu Sunni ahaa. Isku soo duuboo, Rafiiq Alxariiri ayaa xasarad iyo kacdo weyn ka abuuray gudaha Lubnaan, iyadoo dalkaasi ilaa maantadan aan joogno xaaladiisu ay ka sii darayso, waxaana dhulka sii galay dhaqaalaha dalka Lubnaan.